Assalaamu calaykum. Bal waxaynu ka hadlaynaa sawirkaan halkaas saaray oo ah ninkii Bakayle oo magaalada Hargeysa jooga, iyo sidoo kale muuqaalkan halkaa idiin soo dhigay oo aad iyo aad loo wareejinayey oo uu isla isagu duubay. Sawirada iyo sawirkaa iyo muuqaalkaas oo dad reer Somaliland siyaabo kala duwan ay uga hadlayeen, weliba aad loo isticmaalayey kelmad la yidhaahdo "isku furan ayaa dhacay" intii Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, uu dalka qabsaday. Bal waxaan soo dul marayaa taariikhda Soomaaliya, shakhsiyaadkii ka shaqayn jiray ee Somaliland yimi. Sida oo kale ninkaa Bakayle ah dhowr erey baan ka odhanayaa. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo cidda maanta midida daabka haysana dhowr kelmadood baan odhanayaa. Waxa weeye madaxweynahana ugu horreyn, ninkan Bakayle ma ninkii koowaade intuu Somaliland dhibaateeyo Soomaaliya uu shaqo tago kadibna soo noqdaa, mise shakhsiyaad kale uga horreeyey? Su-aasha isweydiinta mudan waa taa. Haddaba ninka Bakayle inuu Somaliland dhibaateeyey iskuma diidanin, inuu Somaliland caayey iskuma diidanin, inuu Somaliland cadowga Soomaaliya usoo raacayna iskuma diidanin. Dhammaanteen waynu isla qirsannahay. Laakiin ma shaksigii koowaade intuu Soomaaliya tago Somaliland halkaa waxa weeye wax ka soo yidhaahda, ama dee qof kasta oo Soomaaliya taga oo Somalilander ah oo yidhaa mansabka Soomaaliya Somaliland baan matalaya, waa qof Somaliland dembi ka galay. Marka uu qofku inuu Muqdisho u shaqo tagaa ceeb maaha, sababtoo ah qofka waxa weeye reer Somaliland Jabuuti uu shaqo tagi karaa, Addis Ababana uu shaqo tagi karaa, Muqdishona wuu shaqo tagi karaa. Waxba uma dhexeeyaan ninka reer Somaliland ee waddanka Kenya u shaqo taga iyo ka Soomaaliya u shaqo taga iyo ka Etoobiya u shaqo taga iyo ka Eritrea u shaqo taga iyo ka Jabuuti u shaqo taga. Balse waxa xun inaad Soomaaliya sheegashadeeda xun ee beenta ku dhisan inaad nidaamkaad kala shaqayso oo aad tiraa Somaliland baan matalaa. Intaasaaba dembi kuugu filanba. Inaad caydo iyo inaad soo aflagaadayso inaad ciidanka qaranka caydaa iyadu waaba maaragtay waa meel kale. Haddaba aynu soo dulmarno bal shakhsiyaadkii Muqdisho tegey ee haddana Hargeysa yimi ee qaarkood haddana isaga noqdayba. Ugu horreyn waxaan soo qaadanayaa, horta dadku 100 way ka badan yihiin, balse waana Ramadaan oo waxa weeye bilaa energyna waanahay, wax inaan wax idin yar tusana waan doonayaa. Saddex baan soo qaadanaya markaa, saddex tusaale oo muuqda. Ugu horreyn nin Somaliland dhibaateeyey, weliba ciidan qaran ay gacantiisa ku maqnaayeen, oo 2011-kiina dagaal riday, 2013-kii wasiir ahaa ayaa idin tusaya, oo ay 3-4 bilood u dhaxayso markuu ka soo hadlayo magaalada Buuhoodle ee dagaalku dhacay iyo markii Siilaanyo loo keenay. Haddaba shaksigaasi waa ayo? Waa Xagla Toosiye. Haddii la leeyahay cid baa cid dhibaataysay, waa ninka ciidanka qaranka isagu dadu hogaaminaya uu laayo. Bakayliya shakhsiyaadka kale soo wadaa iyagu hawlo kalaabay ku jireen. Bal Xagla Toosiye marka uu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hadlayo ee uu waxa weeye dagaalku uu waday dagaalka, ba ila eega.
Waxaan rabaa halkan inaan ka cambaareeyo weerarka faxshnimada leh, argagixisada maamulka Siilaanyo uu ku soo qaaday deegaamada SSC iyo shacabka SSC shalay saacaddu markay ahayd 6dii subaxnimo.
Inaad daawateen baan rajeynayaa. Bal waxaa ila daawataan isagoo isla 2000 iyo haddana 12-kii Siilaanyo la jooga, ba ila daawada.
Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo waxuu maanta xafiiskiisa ku qaabilay ergey ka mid ah wafdi ballaadhan oo hogaaminayo Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo reer Buuhoodlaha, wafdigaas oo ujeeddada socdaalkooda.
Inaad daawateen baan rajeynayaa. Meeshaa waxa ku dhintay ciidan dhowr boqol ah, ciidanka qaranka, markii dagaalkii Kalshaale ee weynaa. Ninka leedha Xaglo ama siyaasi Xagla Toosiye sida loo yaqaano, Saleebaan Xagla Toosiye, waxa uu ahaa shakhsiga hogaaminayay dagaalkaa.
Isla 2012-kiina ee Siilaanyu la joogo wasiir buu ahaa, Ilahay ha u naxariistee. Kaasi waa hal tusaale, weliba waa shaksi jabhad hogaamiyey. Shaksiga labaadin soo qaadana waa nin la idhaa Mustafa Qodax. Waa ninkii la tartamay ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi. Waa ninkii ereye ay ka mid tahay "Somaliland anaa xoog ku soo celinaya haddaan kursigaa helo" ee Soomaaliya u shaqo tegey. Bal marka uu hore ila daawada.
Laakiin waxaa ogaataan, Cabdi Xaashi waa nin reer koonfureeda, nin reer waqooyi aan ahay. Haddaan kursigaa ku fadhiisto, anaa Somaliland baan keenayaan, qarankii Somaliland dib ugu soo celinaya. Taasaa ballana.
Daawateen baan rajaynayaa. Bal haddana waxaad ila daawataan isagoo Kulmiye dhex taagan.
Idinku bogaadinaya anigoo idinka maqan inaad mar kale xulateen xisbigii hore u ahaan jirteen inay musharaxiintiina geystaan. Taasina waa arrin kaloo aad u wanaagsan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
In aad iyana daawateen baan rajaynayaa. Waxba uma dhexaynin markuu aqalka Soomaaliya u tartamayey iyo markuu Kulmiye ka soo muuqday, Somaliland xisbigii talada dalka hayey uu ka soo muuqday, waxba uma dhexaynin. Waa dalaq dalaq, waa dalaq Soomaaliya, dalaq Somaliland, dalaq xisbi, dalaq aqalkii sare, isla dalaq waxa weeye Kulmiyii talada dalka hayey. Waxba labada madaxtooye uma dhexeeyaanba. Waa yahay shaksiga saddexaad, inkastoo uu ka duwan yahay shaksigani, haddana waxaa la yidhaahdaa qofka Somaliland soo gelaya waa inuu waraaq cafisa haysto. Taasi may jirin. Waxaan idin tusayaa ninkii dabcan reer Sheekh Isxaaq ee siyaasiga ahaa, oo shaksiyan anigu qof aan dee dabcan u aqaanay inuu guulaystay ah, maadaaman Cabdiraxmaan Axmed Cali Jaamac Yare, ina Buubaa, waxa weeye Cumar Carte Qaalib, aan dadkaa u aqaana anigu waxa weeye dad sharaf iyo karaamo lahaa oo gob ahaa. Geeridii Cumar Carte Qaalib, inankiisu isagoo senator u yimi, waana kaa markuu Muuse halkuu Muuse Bixi ka khudbadaynayo, isaguna ka khudbadaynaya.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون.
Dhan waxaa soo ku hadlo oo dhan iyo Etoobiya. Cumar Cartan wuxuu ahaa ninkii jabiyey bartakoolkii Xabashida boqortooyadooda ee markii gaal iyo Islaam iyo Carabba ay u tagaan Boqor Xayle Salaase ay madaxa hoos u dhug jireen ninkii.
Inaad daawateen baan iyana rajaynaya. Haddaba saddexdaa tusaale waxaa idinku soo qaatay inaan qof ama Kulmiye hore ah ama Kulmiye hadda Muuse Biixiya dhacay ah inuusan idinka dhaadhicin wax isku furan laydhaabaa dhacay, inuusan idinka dhaadhicin annagaa Soomaaliya ku adkaynayo, idinkaa ku jilicsan. Aanu soo noqdo wiilkan yare meelaha sawirka kusoo galay. Horta kani waaba ka ugu darajada liitaba oo weriye iyo waxba ahayd, weriyu ahaa. Weliba labadii kun iyo dee dabcan 17-kii dadkii Muuse Biixi dhisay buu ahaa. Iminkana ilaa Muuse Biixi isagu iskaba tegiye, kuwa kale Kulmiye hadhay buu ayuu isaga tegi doonaa maalmaha hadhay, maalmaha soo socda. Marna shakhsigaasu ahaa markii dambe markay isqabsadeen huwa intuu ku cararay. Iminkana waxaa le waxba ina yeeli maayo ee haddii uu Soomaaliya waxa weye u shaqeeyana dalka laga saaro, haddii wixii iska daayena waxa weeye hala iska daayo. Madaxweynahana waxaa leeyahay: madaxweyne, sharciga ilaali. Somaliland dadka qalbiyadooda ku nooshahay, qalbiyada dadka ilaali baan leeyahay madaxweynaha, oo waxa weeye sharcigana ku adkow, cidda sharci darrada wadda iyo cidda Soomaaliya u shaqaynaysana meel xasaasiyu marayaa.